Bareertahay ma dhulkoo dhan muu tagayaa nina dhagax u tuuray? Yacni waxaan macnaha lahaynaan maalin walba aan u dhimannaa oo aan dhiig u daadinaa oo aakhira beel ah weliba oo karaamo beel ah. Ana walaalkiis ninkii dilay adduunyadana sharaf kuma haysta, aakhirana waaba dembilo. Waa ninkii Ilaahay uu yiri ninkii qof muslim si ula kaca u dilaahay naartuu gelayaa, naartuu gelayaa bismahana waa ku waarayaa la yiri, waa naarta weliba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay fursadaan haysanaa maanta, fursaddaasi hadday naga dayacanto, waxaa hadda halkan laga dhawaajo waxaa ka mid ah shirkaddan iyo kambanigan iyo xoolahan hadday fashilaan oo ay mashruuca ay u yimideen iyo xoolaha ay keeneen inay meeshaan ka dhaqangeliyaan ay ka dhaqangelin waayaan, Alcasab iyo Marina Beach iyo Bulsha Bank iyo maad u malaynaya keliya waxoogaa xoola ah inay waayeen? Maya, meesha hadday xoolo ku waayaan xataa waa ka soconayaan, barre ay xoolo kala yeelanayaan. Laakiin waa maxay albaabkii horumarka? Wixii aan lahayn aan iibinna dadka dalka muuqaalkiisa iyo wejigiisa qurxoon, albaabkii horumarka, albaabkii sharafta iyo karaamada, albaabkii dib u soo hanqashada Soomaaliya ayaa soo ooday. Ninka ka shaqaynaya in uu kambanigan iyo hawshaan iyo uu dactaray, kan mas'uulka ah ee u jeeday ka qaban waaya ee dhihi waayo, waryaa tag, waa edeb daran tahay, maadaa yeeli karta dhihi waayo, albaabkii fursadda iyo albaabkii rajada yuu soo ooday qofkaas. Mana laga oggolaanayo, mana laga oggolaanayo. Dhammaan hay'adaha dowladda mas'uuliyad cad ayaa ka saaran mashruuca. Nin walba waxa uu ku leeyahay qaybta uga aadan. Dadka ayagaa shaqaysanaya, ayagaa shaqada qabsanaya, qalabkii lagu qabanaya halkaasay soo dhigeen, dhulkii waa yaallaa, aqoontii waa keeneen, waa taallaa. Maxaa naga dhexay marka in maxaan ku idhahdaa laga ilaaliyo bannaanka? Mid socdaahi inuu iska yimaado wuxuu raba iska aniga anoo ah guddoomiyaha degmada, anoo wakiilka ah duqa magaalada, anoo maxaan ku idhahdaa booliiska Soomaaliyeed iyo amniga mas'uulka ah, anoo wasaaradda maaliyadda cashuurta ilaalinteedii muxuu ahay ka ah, kuwa dhahayo waryaa ha dhihin aan leenahay waxaasoo dhan. Haa, ha dhihin, ka leexa dadkan. Iyagay waajib ku tahay inay keenaan. Hadday keeni waayaan, ama haddii cashuur lagu lahaayo lagu lahaado ama xuquuq kale lagu leeyahay, hadday keeni waayaan ayaga dembi ay leeyihiin waayo. Ha qarinin adiga markaad meeshan adoo jaqjaqlaa soo istaagto, dembigood ceebtoodaad qariyo haysaa le, waxba maka dhibi haysid ayaga. Ha samaynin, yaan raalli laga noqonin in la sameeyo noocaas oo kale. Mas'uulka waxaasi in la sameeyo hoostiisa iyo taladiisa iyo hay'adda uu mas'uulka ka yahay iyo shaqaalaha uu mas'uulka ka yahay ay waxaasi ku kacaan, kaas meesha yimida ma ahana, adiga waaye wax mas'uulka ah, adiga waaye. Haddaad soo fartayna adaaba soo faray, dembigeedaad leedahay. Haddaadan soo farinna mas'uuliyaddaadiioo dayacantay waaye, dembigeedaad leedahay. Iyadana meelaad ku badbaadaysid male. Mas'uulka askarta soo ma dhihi jirin muxuu ahaaye sarkaal xunaa jira ee askari xun ma jiro. Dhammaanay ay applicable nagu tahay. Shaqaale xun ma jiro, mas'uuliyaddiisa xun. Leanna qofka shaqaalaha waa bini aadan, caqliguu leeyahay. Waxaa loo sheegaa saan iyo saanaa shaqada loo qabtaa, xuduuddaada intay ku eg tahay kama bixi kartid. Haddii waxaana meeshaas ay gaaraan, dacwo iyo qawaaniinta iyo sharciga wuxuu qabaa lala aadayaa. Gacantaada ku fuli, hantida burburi, albaabka ka soo xir, dadka kale eri. Maya, maya, qofna gacantiisa inuu sharciga ku fuliyo looma ogola, raallina ma laga noqonayo. Sharciga fulintiisa hay'adaa u saaran mas'uulka ah, ayagaa la rabaa wuxuu sharciga qaba inay ka sheegaan. Ciddii markaas fulinta awaamirtaas ka mas'uul aheedna markaa inay fulinta isu istaagto. Laakiin adiga inaad kii xaakimkiina adiga aad noqoto, kii fulinayan adiga aad noqoto, kii ma dhici karto. Adduunyadana meelay ka jirto ma jirto. Ma raba magaciisa inaan sheegeen. Waddan yar oo Yurub ku yaallaa jira. Waddankaasi aad u yar yahay, dhul ahaanna waa yar yahay, dad ahaanna waa yar yahay, laakiin waddamadii Yurub ee Afrika iyo Aasiya gumaystay iyo Latin America ayuu ka mid ahaa, oo kuwii waaweynaa oo wax gumaysanayay la qaybsaday muxuu ahay dhulkii iyo maxaan oo ummado badan, malaayiin, boqolaal milyan oo qof gaarayo gumaystay oo khayraadkoodii daldasho, wuxuudii dhammaa sameeyey sida gumaysi kasta uu samayn jiray. Dalkaasi muxuu awooddaas ku helay? Dalkaasi boqortooyadiisii ayaa qarniyaal ka hor waxay samaysay go'aanay gaartay. Boqorrada waa ogtahay, waagii hore hantida waa iska qaadan jireen. Qof ganacsigiisa bulaala haddii la arko waa laga qaadanayaa.
Beertii ama dhulkii si fiican wax uga baxaya waa lala wareegayaa, ama tacab ee intaas keenaa la leeyahay. Go'aanay gaareen, waxay dhaheen qawaaniin iyo maxkamado ha la sameeyo, sharci, nidaam hala dejiyo, nidaamkaasoo dadkoo dhan ay u siman yihiin oo ku jiro boqorka iyo qoyskiisa, ehelkiisa o dhan ay ku jiraan, muwaadiniin caadi ah waaye. Dalka muwaadinnimo ayaa lagu leeyahay. Haddaa boqor tahay iyo haddaa biyantooni tahayba, muwaadinaad tahay, xuquuq aanan lagaa qaadi karinaad leedahay. Maxkamadihiina waxaa la yidhi xoraad tihiin, fuliya qaanuunkan aan ku heshiinay, waa kanaa kanaan ku heshiinay. Qaanuunka sidiisaba maalin mushkiladda uu xallinaya aanay taagnayn yaa la sameeyaa, wax soo socduu ka hadlaa. Qawaaniintii waa tanaa, qabta, maxkamadii u fuliya. Waxaa dhacday marka Yurubtii iyo adduunyadii kale ee boqorradu ay waxboobayeen, dadkii joogo hantida lahayo dhama inta soo cararay yaa hantidoodii waddankii yaray keensaday. Ilaan meel oo qaanuunka kaa celinayo, ku difaacayo waay. Waxa keliya dadka difaaci karana waa qaanuunka. Suuqiyaa ku yaraaday dadkii markii qof walba hantideedii keentay. Ilaan dadku dal yar waaye, degaan dhul ahaanna waa yaryahay, dad ahaanna waa yaryahay. Suuqiyaa ku yaraaday, ganacsatadii iyo maalqabeenkii meel lagu ganacsado oo lagu kala dhaqaaqaa la waayay. Waa isku tageen, waxay yidhahdeen seen wax yeelnaa? War adduunyadan loo kala cararay oo Afrikadan la gumaysanayo, khayraadka laga soo daldalayo, Ashiyadaas loo sii socdo oo khayraadka kale laga keenayo iyo Latin Americada, maan aadna waay? Waa yarnahay waay. Maxaan u yarnahay waay? Ee dowladdeenna ciidan ma qabto, waa ciidan xoog leh oo badaha inta maro, maxaanku idhahdaaye, adduunyadaas tegi karo ma qabno waay. Xoolihii waa haynaaye, maan dowladda u dhisna waaye ciidankii. Boqorka inta loo yimadaa la yidhi waxaan rabnaa inaan ka qayb galno, muxuu ahaay, waxa ka socda adduunyada. War annaga ma annagaa gaarnaba, maba qabnaye, muxuu ahaay, ciidan aan Afrika iyo Aasiya aan ku gaarno annagaa samaynayna. Waa maraakiib maana waxaa la rabaa ciidan in mushaarkooda la dhiibo maana waxaa la rabaa lacagti waa tana. Maraakiibtii maraakiib ugu waaweyneed ay dhisteen, ciidankii ciidan ugu badnaayey ay ciidamaysteen, ayagiyaa maraakiibtii raacay. Boqorku waxay dhaheen qofku matala noo markabka ciidan na soo hordhig, qofku matala adiga nagu soo dar. Sidaasay Afrika iyo Asia iyo dhulkii o dhan ay gumaysiga uga qayb galeen. Yacni xikmadda ka dambaysa marka waxay tahay, qawaaniintu markay talinayso awooddaadu cid walba waa ka awood badan tahay, cid walba adaa ka awood badan marka qawaaniintu ay talinayso oo sharcigu uu sarreeyo oo muwaadiniintu ay u siman yihiin qawaaniinta horteeda, oo dadka ajnabiga ee dalka yimaadaahi ay xuquuq qaanuunka uu siinayo ku ilaalinayo ay leeyihiin. Wax badanaa naga dhiman. Waxa naga dhimanna waxay u badan yihiin waa dad maskaxda ka toosan yay u badan yihiin. Qawaaniin dalka kuma yara, horena waa u yiileen, kuwo cusubna haddaa la sameeyey, kuwii hore wakhtigoodii xoogaa dhacayna waa la cusboonaysiiyey. Hantidan maalgashiga ah oo dibadda ka imaanaysa qawaaniin difaacaysa oo ilaalinaysa dalku leeyahay. Laakiin waxa asalkaa waxay tahay qofka Soomaaliga, cunsurka Soomaaliga awaaye waxa oo aad iyo aad muhiim ku ah. War Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaanba, war qalbigeenna aan samayno, xiqdiga, xaasidnimada, colaadda qalbiga nooga jirta aan yarayno. War Soomaalinimo iyo suuq ballaaran annagaaba yaroo dadyowga waaweyn ma ahin. War inta 100 iyo jarjar milyana xuduud nagala leh, war dhinaca kale 60 milyan iyo jarjara xuduud nagala leh, war kuwa ka sii xageeya iska dhaaf. War annaguna waxaan nahay wax yar oo maxaan ku idhahdaye magaciisa. Markaasaan waxaan leenahay khayraad aanay haysanin ummadahaasoo dhan isku daro dhammaan leenahay, badda hadday tahay iyo berriga hadday tahay. War Soomaaliye, dib intaad u seexata bal dib u fikir. 34 sano waqti yar ma ahan. Dhallinyaradan meesha taagan in badanoo ka mid ah waqtigaasi waa ka yaryihiin 34 sano. Saykalkaas aan dhammaanayn, haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda. War reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee. Beri dhulkan beriyaa waxaa deganay ummadada iska baaba'ayso, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso.
34 sanaan subaxiina xagga isu sii riixnaa, galabtiina intuu isu soo riixnaa. War reer hebel dhiga, nama anfaco reer hebel. Qayrkeen nagama dabageyn karo, nalamana simi karo reer hebel. War ummadaan isku dad ahayn, isku midab ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn, yaa nabad ku wada nool oo nabad wada degan oo wada nool oo wada shaqaysato. Annagoo intaasoo dhan leh, isku dad ah, hal qoys, hal isir, isku luqad ah, isku diin ah, isku muuqaal ah, qaab nololeedkeenu isku mid yahay, meel kasta oo Soomaaliya aan joogno, mid xuni inuu markaasaa cadowgeenni intuuna fahmay ayuu meeshaas noo soo maraa. Reer hebeluu u yeeraa. War reer hebel dowlado ajnabiga inta u taga la macaamilaayo, soo dabaalnimo meeshii ugu dambaysay oo la gaari lahay ma aha. War dowladdaani waa dowladdaasi waa ku isticmaalay, waxay kugu falaysa ma leh. Xagga iyo xaggaba isku dara, Soomaali meeqaa ka dhimatay sheekadii ahaydoo kale waaye. Waxba kugu fali maayaan, muraaday kaa leeyihiin, tuul yaroo isticmaalaan oo rakhiisa ha tahay. War dalkaaga ku kalsoonow. Cadowga dadkaagu leeyahay commonka Shabaabaan cadowaan leenahay waa Shabaab. Qof Soomaali oo dhaafaya ma jiro. Reer hebel uu u roon yahay iyo reer hebel u daran yahay ma leh. Deegaan kastuu jooga ihaano iyo dulinimuu ku hayaa, diin xumuu ku hayaa,